Markii uu Hadraawi heestaa tiriyey, dabeedna Cabdiqays ayaa heestaas oo la socota heesihii kale riwaayaddii ku jiray Aqoon iyo Afgarad ugu tagtay Jabuuti. Dabeedna Cabdiqays taasuu ka soo jawaabay, wuxuu yidhi: "Ina walanwalow samir." Ina walanwal waa Hadraawi weeyaan. Walanwal waa naanays oo aabbihii leeyahay. Ina walanwalow samir, haweenkaysi seegtee sideed nabar adoo qabaa, wataa tii sagaalaad seedaha ku goysee. Saaxiib Hadraawow, maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiidhee. Gabadhii ku sidataan sabadii Jabuutiyo xeebaha sintoodii, iyadoo nin sare qabo, subax aanu kulanno, sababtiina caashaqa markii aan su'aalay, waxay suuban leedahay: Hadba saacan joogaan tukadaa salaadee, adoo saba wanaag yaal, ruuxa Saylac kaa jira looma sacab garaacee. Sifaheedu wuxuu yahay siri way jirtaa kowdhi, sama lama hayee labadhi. Waxay saxarli kugu tidhi: ninka soo socdow joog, waxaad soo sidanaa celi, anigu waan sal fududahay. Waxay suuban leedahay wax markii la sugi jiray adduunyadu ka socoto, soorna tii hortaadiyo sacabkaaga taallaa sidna ugu wanaagsani. Sifaheedu wuxuu yahay samir wuu dhintee kowdhi, samo wuu gabee labadhe. Waxay saxarli kugu tidhi: ninka soo socda u joog, waxaad soo sidanaa celi, anigu waan sal fududahay. Waxay suuban leedahay safar meel fog tegay iyo lama dhowro socoto, waa sabankii beentoo wacad laysisiiyo runi way sal guurti. Sifaheedu wuxuu yahay sabool waa nacee kowdhi, saxal waa madhniye labadhe. Waxay saxarli kugu tidhi: ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi, anigu waan sal fududahay.